Heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. Waxaan rabaa inaan la wadaago, sida aad la socoteen, waxaa dowladdu joojisay lacagihii ku dhici jiray akoonka B&O oo hadda loo wareejiyey akoon dowladdu ay leedahay oo dowladdu maamulayso muddada heshiiskan dib loo eegayo. Go'aankaas aan qaadannay waxaa saldhiggiisu ahaa in wada hadal iyo is-afgarad laga gaaro arrinta ku saabsan dekedda Boosaaso. Runtii B&O waxay walaal la tahay kambaniga weyn ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland badankiisa u yaqaanaan inay dekedda maamusho oo la dhaho DP World. Laakiin heshiiska tooska ah waxa annaga kula jirnaa waxa weeye waa B&O oo walaal la ah ama sister la ah ee DP World. Arrintaas runtii waxyaabo badan baa ka bilowda oo ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo dhammaan doonto dib u eegidda heshiiskii oo uu ku dhammaan doono is-afgarad la xisaabin karo oo dadweynaha loo soo bandhigi doono. Si arrintaas hordhaceeda wax looga qabto, waxaa Puntland yimid shirkad sahminaysa dekedda Boosaaso oo inay xafaarado loogu talagalay, maadaama muddada dhismaha socdo iyo haddaba ay culays badan ka jiraan soo gelidda maraakiibta ee ku xirta dekedda Boosaaso. Waxaa dhammaaday sahankaas. Sahankaas waxaa warbixintii ka soo baxday waa lagu howlgalay. Waxaa bishaan aan hadda ku jirno 20-keeda ilaa 22-keeda magaalada Boosaaso soo gaari doona, haddii Ilaahay idmo, xafaaradii xafaari lahayd marinka ay soo maraan gaadiidka badda iyo halka ay beertiga ku dhigtaan. Waxaan rajaynayaa 2 bilood gudahood iyadana inay ku dhammaan doonto heshiis dadweynaha loo soo bandhigi doono goorta ay bilaabayaan shaqadaas iyo sida ay noqon doonto. Waxaan rajo weyn ka qabnaa, haddii Ilaahay idmo, in shaqadu hadda ay si rasmi ah ay u bilaaban doonto. Ma rabo inaan aad uga hor dhaco, laakiin dadaalkaas mirodhal ayaa iiga muuqda qiyaastayda. Waxaana arki doonnaa Ilahay idankiis inuu horraantiisa xafaaraddu ay imaan doonto, waxyaabaha kalena ay ku xigi doonaan. Halkaasna culays badan oo saarnaa dowladda Puntland, shacab iyo dowladba, uu wax badan ka degi doono. Qodobka haddii aan ku guulaysanno, waxa kale oo na saarnaan doono oo xooggiisu wuxuu noqon doonaa.